Dagaal gasheen, waa guulaysnay. Wax yar baa ka hadhay guushii. Inta yartaahoo ka hartayna waynu gaaraynaa. Ilaah idanka waa gaaraynaa, Ilaahayna hana gaarsiiyo. Waana laku soo gardaraystay. Buurahan waa dagaalkeennii, awowayaasheen baa ku dhaqmay, hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen baa ku dhaqmay, maatadeedin iyo carruurteennii baa taal. Kuwaan abka u nahay inay ku noolaadaan iyo kuwa ka sii baan rabnaa. Soomaaliya iskale waxaa buur soo jeeda. Halna waa inii sheegayaa, anugu dhul mar baan ahay, 70 jirna waa ah. Etoobiya, Kenya, Soomaaliya sidaydaba bari baa ii dhimanay. Barina sanadkaanaan bartay, barina sanadkaanaan bartay. Dhagalow maqal, bari baa ii dhimanay. Dalka intiisa kale, Kenya, Etoobiya, Eritreya, Yaman, Sacuudi, waxaba waa soo maray, Jabuuti. Bari baa ii dhimanay. Bari dhulka waa soo gaabinaya. Dhulka istaraajiyadda Soomaaliya waa bari, waa buuraha bari. Ogaada, waxaa laynu ku haystaa waa istaraajiyadda. Istaraajiyaddiina ku guulaysanay, ka adkaanay ciddii hunguriyeysay. Hadda ka bacdana cid soo hunguriyey doonto ma jirto. Ilaah baa guushayna siiyey, isagaa mahadle. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Hawlkama daalooyinoo weli reerku waa hayaan. Inta yaroo hartay waa injir meela ku jirjirta, injirtaa soo qabanaynaa. Sidaasaa inoo ballana.
Ciidan yahow dhismaha dawladnimo shalayta loo dhaarshay, dhammaantiin wax badan baad Puntland dhaxan u jiifteene, dhowr iyo labaatankaa sano ay jirtaad dhinaca hayseene, dhexda waxaad u xidhateen inaad calanka dhowrtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goone. Waan hubaa Etoobiya shaqoollo waaweyn bay wadaa. Duqeynta ay leedahay dowladda ayaan ku saaciideynayna waa duqeyn daandaansi iyo dagaal iyo ka hortag ah oo hubkaasi inta uu khasaare geysan kara ayay fiirinaysaa. Waana hubka ay soo saaraysa macmalka hadda ee maaragtay sunta ee maaragtay aadka u dhibaatada badan wata ee Etoobiya ay doonayso inay ummadda Soomaaliyeed ay ku halaagto. Ninka la dhaho ee Gooniow, Amanuel Asefa oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka TPLF oo ninka ku xiga ee Debretsion Gebremichael ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay dagaalka Eritrea iyo Etoobiya in waktigii la kala hor istaagi lahaa dowladda ama xal loo hela in laga soo gudbay, haddana uu yahay buu yidhi wax la sugaa keliya wuxuu yahay inay ciidamada fooda istaraan labada dal, labadaba diyaar garoobay wadaan buu yidhi, xagga cirka, xagga dhulka, dhan walba. Qolo walba saaxiibadeeda wacatay, qolo walba waxaa soo gaadhay wasaarad military oo lagu taageerayo. Bahashun waxay meel waxay gaadhay buu yidhi hadda baraka male ay marayso. Walaac buuna ka muujiyay arrintanna saacadeedu iman doonaa, waana dagaal la sugayo. Wuxuu yidhi aan waxba hadda ayna cidi dhexdhexa ka noqon karin, waxa laisku haystana muuna sheegin. Etoobiya waxaa laleeyahay badda cas ee Eritrea Casab ayay ka go'day baa layidhi. Dowladahana dabada kasoo waxay yidhi baa annaga garabayna siinayna Casab soo Eritrean asiyaasa dhaafiya meesha. Waxaa waxaa laleeyahay saraakiil waaweyn, madaxda Tigrayga dhaho Eritrean hore oo ninka ragga siyaasa dalka la xoreeyaha oo dalka ka baxsaday ayaa laga soo dhaadhiciyey baa layidhi Etoobiya inay mar dib iskugu soo noqoto Eritreyaankii iyo Abiina banaanka u qaatay baa layidhi. Eritreyaankan ayaa yidhi waan kaa garab dagaalamaynaa, asiyaas oo dee miciyuhu intaa leegiinna wuu isdiyaarinayaa. Marka mala dhihi karaa geeskan Africa dagaal aan la mahdin doonin baa kasoo socda?
Haa shidow, ninkan la yihahdo Manuel Asafa oo ku-xigeenka TPLF wuxuu yidhaahday hadda markii xaaladda aada qiimeyso annagoo dhexda kaga jirno yiri Etoobiya iyo Eritrea qaabkay u diyaar garoobeenna arkeenna uma badno yiri inaad isdayn doonaan labada dowladood, way is arki doonaan, dagaalana dhex mari doonaan, laakiin annaga waxaa noqon doonaa yidhi gelgelin lagu dagaalamo. Xarunteena waxay noqonaysaa yidhi anagoo dhibaato badan soo marnay oo dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea isugu keena tageen, jab badan naga soo gaaray, haddana waxaa noqon doonaa yidhi xarun lagu dhex dagaalamo, taasoo mar kale noo horseedayso yidhi haddaan Tigreen nahay barakac iyo dhibaato iyo burbur ay noo horseeday. Waxaa marka wuxuu yidhahday arrintan ma dhihi karno yidhi hadda Etoobiya iyo Eritrea arrinteeda xal bay leedahay, rajay leedahay in la joojiyo ma dhihi karno yidhi, sababtoo qarkay u saaran yihin inay dagaalamaan waa wax markaas soo dhamaaday, dhinac walba kasoo dhamaatay waay. Marka diyaar garowgan ay ku jiraan annaga culeys uu noo keena yidhi inaan labada dhinac midna la safarin oo meel gooniya degno oo aan ka baxno difaacyada ka baxno xataa nooma suuragelayso, sababto inaan wuxuu yidhi halka lagu dagaalamayo xuduudka ah ama meesheeni ah. Marka saas leeyahay Tigreega way ku qasbanaan doonaan dagaalka inay galaan, ama Abiya hala jiraan ama Afoorka la jiraane, dhinacay la jiri doonaan, ama waxay dhihi doonaan Afoorkii waan ka aarsanayna waagii oo Etoobiya
Waan u raacaynaa asna Etoobiya u raacayna.
Etoobiya u raacayna, ama waxay dhihi doonaan Afoorkii aan la jiraynaa, Abiy Axmed xog ka tuurayna.
Labadaas mid ay dhihi doonaan, dagaalka inay ku biiraan oo ku qasbanaan doonaan, maadaama dhulkooda lagu dagaalami doono, gelgelin dagaal ay noqon doonto, jab weynna halkaas oo markaas Tigray kasoo wajihi doonto.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waa run, isla dagaalkan baan ku jiraa. Dagaalka Eritrean baa qayb ka Abiy la socda oo laga soo dhaadhiciyay midnimadii hore Etoobiya waa in la soo celiyo, midnimadii Etoobiya, midnimo weynta Etoobiya in dib united dib loo soo celiyo. Oo xataa Etoobiya waxay aaminsan tahay, ma aaminsano ilaa Soomaalida caadiga. Ninkii ahaa Birhaan Wakiil ahaa, badda yaan deris la ahan jiray biri, baridaan dib deris oola noqon doonaa biri. Horay waqtigii Mingista waxaa laga hayaa inuu yidhi iyo Xaylamarya Dhisaneyn iyo inay dhaheen Soomaali wax lama jiro, dadkan wax wala dhaqato, annagaa dowlad u ah, walaa xorriyaddii ay dhahayeen dadkan annagaa nalagu soo wareejiyo. Ma la dhihi karaa Etoobiya hawsheedu hadda waa ilaa badda ilaa Somaliland, Eritrea, waana arrin loo baahayay in hadda laga xidxidho ay Soomaalida ka midoobaan?
Horta sidaan ujeedo, hadda Eritrea ay diiradda saarayaan. Waxay leeyihin annagaa bad lahaan jirnay, bad islaamaad maxaa ugu ordaynaa? Teeni aan lahaan jirnay 30 sano ka hor ama 80-meydii aawe oon wax kala soo degi jirnay? Hadda waxay leeyihiin taasaan u baahanay inaan helo dekada Casab. Waxay ku qoreen istaraatiijiyadda intay diyaariyeen, waxaan ku hagaajiyeen Googleka, waxay yidhahdeen "Welcome to Casab." Etoobiya calankeedana way ka taageen, Ethiopian hoos way ugu qoreen. Halkaa waxay kutusinaysaa inay mar kale ay doonayaan inay ku laabtaan, Eritriyaankan ay ku kala baxaan. Laakiin Soomaalida dhankeeda ma aaminsan inay kusoo laaban doonaan. Waxaana inay ahaayeen brobagando iyo mudadaalis iyo waqtilumis oo la doonayay in badda, maxaa la Eritrea lagu, maxaa jid looga dhigto. Soomaaliya bad ka doonayna, wadahadalka waa socda. Hadda Soomaaliya hadda warbixina soo saartay, waxay tirahdaa annagu ilaa badda Etoobiya ay doonayso aan ka kirayno waa wadayna wadahadalka. Laakiin Etoobiya bad ma doonaysaa la yidhi. Bad ay kiraysato Etoobiya ma doonayso, mana rabto. Waxay rabtaa bad ay iska qaadato ama ay gacanta ku dhigto. Marka Soomaaliya badda iska qaadato kama helayse, Eritrea u dhudhuumanaysaa. Halkaas markuu dagaal ka bilowdana, waxay aaminsan tahay Eritriyaanka wax la dilo iyo wax haado iyo wax isdhiibo inay noqon doonaan. Kadibna Etoobiya dib ay u midoobi doonto, Eritrea ula midoobi doonto, halkaasna degadooda ay ka isticmaali doonaan. Waa waddada keliya Eritrea hadda Etoobiya ku fikiraysa waa Eritrea. Laakiin Soomaaliya intay kusoo guda laabtaan inay dagaal la galaan, waxba kama faa'iideeyaan.
Waad mahadsan tahay. Ururka ONLF weli qaylo wadaa. Ninka Cadaana Hirmooga ah waa afhayeenka ururka ONLF. Media kama baxayo, mar kasta, saacad kasta uu taagan yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlaya Cadaani Hirmooge inay dee ururka qaybtii dowladda la midowday, sida qaybtii dee BB da wasiirada iyo wax walba la siiyey, ee waayadii ugu dambeysana magaca ONLFka sheeganaysay, inay xooga qaswadayaal oo shacabka deeganka Soomaliya halgankooda lagu leexinayo. Marka ma la dhihi karaa ururka ONLF nimankan khatar bay ku yihiin ka baxay ee dhanka dowladda kasoo jeestay?
Haa, horta dad badanaa markaas uu ka hadlaya Cadaani Hirbooga asagoo kusugan magaalada Nairobi, warbaahinta lala hadlaya. Waxaa arkayay eed weyn ujeedinaya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim baa kamid a. Wuxuu yidhi Xuseen Qaasim shalay halgankoo nagula jiray, maantana saldhig wuxuu ka dhigto yidhi madaxtooyada oo DDS. Wuxuu yidhi haddii wanaag oo sameeyo oo oon laftii halgankii nagula jira aan dib usoo noolayno, waan wada shaqayn karnaa uu yidhi. Haddii oo diido, si xun oo noo isticmaalo ama qalad nagu sameeyana, waan wada dagaalami karnaa, waan isku dhici karnaa. Waa inuu ogaado yidhi taas. Marka dad badanoo waxba ma jiraan, dhibaato ma jirto, kan ma jirta dhahay arkeenaa yidhi. Dhibaato way jirtaa, nolosheena nabadgeli weysay. Ani wuxuu yidhi adeerkeena 77-ka ku dhintay, aabaheena waxaa weye baahi iyo nafaqadara loo dilo oo duuro ku dhintay, hooyadeena waa la duqeeyo yidhi. Marka intaasoo dhibaato aniga ay soo martay inta aan dareemi karo, wuxuu yidhi waa wax aada u badan waayo. Marka dad Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka joogo oo xilal haysto yaa warkooda lee bumbuunin yidhi. Ani ma yeelayo yidhi. Haddii waddada saxda laga leexdo, annaguna waddada waa ka leexana, hubkana waan qaadanaynaa. Si kastay noqotana inaan hubka qaadano dagaalana nagu qasbayo yidhi. Abiy Axmedna wuu diiday inaan nolosheena iyo ONLF iyo dadkeena ay nabad galaan, wuu ka dhaarto yidhi. Wixii lagu heshiiyena waa laga baxay. Marka wuxuu yidhi dheriga kuleelka waxaa ka keeno yidhi karka, taasaan anagu haddaan haysato yidhi. Marka meesha u dambeysa maadaama marayno, dagaalaan gelaynaa. Waa warkiisu waa cadyahay, dagaalaan la gelaynaa. Abiy Axmed noqota, dowlad deegaanka noqota. Haddii dagaal bilowdo OLF duurka ay gashana, dhibaato badan iyo cabsi badan iyo kuleel badan a imaanaya iyo isfaquuq iyo markaas is eedeyn, qolaba qolada kale ku jeesato, laysku eeday ONLF in la yahay, jeel ogaadan laysku guro, dilkii bilowdo, guryaha layskala baxo, saqdhex laysku dhaco, dhibaato kala soo bilaabanayso. Markaan waxaan dhihi lahaa Cagjar iyo Abiy Axmed, waddadan hadda way fududahay, hadda ha ka faa'iidan dadkiisan u horseedin in OLF dib usoo, maxaa la yidhaha, abaabusho ciidamana in la qorto, dhibaato kalena ay hadda la horseedo dowlad deegaanka Soomaalida ama gudaha Etoobiya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono.
Sidaa iyo nabadgelyo.